Xisaabta lacagaadka ee ninkeyga waxaan ku ogaaday sir weyn oo uu i qarinayay. Sirtaas waxay ahayd maalin aniga oo hubinaya lacagaha uu isticmaalay. Kadibna waxaan arkay wax aan hore u arki jirin iyo lacago la kala gudbiyey. Ninkeyga waxa uu alaab u iibiyey ilmo yar, kuwaasoo ahaa alaabaha lagu ciyaaro. Annagana wax carruura ma aanan lahayn. Waan weydiiyey waxa ay tahay lacagtaas uu isticmaalay, wuxuuna ii sheegay in saaxiibkiisa carruurtiisa uu u gaday. Aniga waan rumaystay oo waxaan aad u aaminsanaa ninkeyga. Maalmo kadib waxaan ku arkay asagoo ku jira meel laga dukaamaysto, gacantana ku haya hadiyad iyo ubax. Waxaan is idhi in uu doonayo in aniga uu ii sameeyo surprise ama layaab. Xaafadda ayaan imaaday si aan iskugu diyaariyo hadiyadda la ii soo wado, laakiin guriga ayuu yimid asagoo gacmo maran. Aad ayaan u shakiyey, waxaana xaqiiqsaday in wax ay qaldan yihiin. Maalintii xigtay waan daba raacay oo waxaan u raacayay meel kasta uu tago. Markii dambe waxaan ku arkay in uu la kulmay haweeney uur leh. Wuu i khiyaanayay miyaa? Sidaas ayaan niyadda iska idhi. Sababtoo ah naagta waxay caloosha ku siday ilmo, waqtigeedana waa uu dhowaa. Laga yaabo in uu asagu dhalay, sidaas ayaan is idhi. Waan rumaysan waayey waxa ay indhahayga ay arkeen. Aniga iyo ninkeyga waxaan isguursanay muddo haatan laga joogo 4 sano. Wax carruura iskumaana dhalin. Weligeenna ilmo maana dhalin, sababtoo ah dhakhaatiirtu waxa ay ii sheegeen in aanan aniga ilmo qaadi karin. Taasina ma sababta uu ninkeyga ii khiyaanayaa? Su'aalahaas ayaa maskaxdayda kusoo laalaabanayay. Oo muxuu doonayay in ilmo loo dhalo, anigana ilmo ma dhali karin. Wax walbay sababtu ahaato, waxaan go'aansaday in aan ka tago. Maalintii xigtay waxaan aruursaday dharkayga si aan ugu sheego ninkeyga markuu guriga kusoo laabto. Waxaana ku idhi, wax walba waan ogaaday, haddana waxaan doonayaa in aan tago. Ninkeyga waxa uu ii sheegay ayaa qalbiga aad ii xanuujiyey. Xaqiiqda dhabta ah ma ahayn sida aan anigu u filayay. Naagta uurka leh waxa ay ahayd saaxiibkeyga, ninkeyga saaxiibkiisa saxda ah ee loo yaqaanay Andrew, kaasoo dhintay. Andrew bilo ka hor ayuu ku dhintay shil gaari, wuxuuna ka ballamay carruurtiisa iyo xaaskiisa saaxiibkiis inuu ka taxadaro marka uu dhinto kadib, xaaskiisa oo uur lahayd. Sidaa daraaddeed ninkeygu wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, laakiin aniga ayaa ka shakiyey. Intaas kadib waan xaqiiqsaday xaqiiqda jirta, waxaana ka codsaday ninkeyga in uu xaaska guriga keeno si ay u dhasho, maadaama bilaheedu ay dhammaadeen. Wuxuu yidhi, aniga mar hore ayaan doonayay inaan kuu sheego, laakiin waxaan ka baqayay in aad maseerto. Sidaa daraaddeed waxaan guriga keennay xaaskii Andrew si ay ugu noolaato, aadna aan uga taxadaro. Aniga waxaan ka dhigtay sida walaashay oo kale, aad ayaan uga taxadari jiray. Xaaska Andrew waxa ay dhashay cunug. Kadib markii cunug dhashane way ka tagtay. Subax subaxyada ka mid ah waxaan soo kacnay ayadoo oon guriga joogin, cunugiina uu sariirtu ku qoslayo korkeeda. Waxay noo qortay waraaqad, waraaqadaas oo inoogu sheegaysa wax walba iyo sababta ay u tagtay. Warqaddana waxaa ku qornaa sida tan: Saaxiibadeedii qaaliga ahaayo, kuwii nafta ii hurayo, markii aan uurka lahaa aad ayaad iiga taxadarteen, waxaana i siinayseen wax walba aan u baahnaa. Anigana taas abaalkeeda ma aan gudi karin. Si kastoo ay ahaato, cunugayga marka uu dhashay kadib, waxaan xaqiiqsaday in aan sida adinka iiga taxadaraysaan aniga iyo asaga aan uga taxadari karin. Waxaana doonayay inaad asaga haysataan oo aad xanaaneysaan. Waan ogahay waa cunugayga, aad ayaan ugu baahanahay, la'aantiisna qalbiga ayaa i xanuunayo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ku jiro gacan aamina. Anigana waddanka waan ka tegay. Arrintaas markaa aragnay aad ayaan u qalbi jabnay, sababtoo ah waxayna siisay wax walba oo aan u baahnayn ama wixii dunida ugu qaalisanaa. Way adag tahay in carruur aad dhashay aad ka tagto. Waxayna tiri, wiilkayga yarka ah waxa uu soo xasuusiyaa aabbihiis, laakiin adinka ayaa idinkaga tegay ee biliis ka taxadara. Anaga intaas kadib waraaqada markaan aragnay ilin ayaan ceshan weynay. Wiilkii yaraana waxaan u bixinay Magaca aabihiis oo ahaa Andrew si aan ugu soo xasuusanno. Fadlan haddii aad halkaas soo gaartay, muuqaalka like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Haddii aad kanaalka ku cusub tahayna, subscribe saar. Mahadsanid.